Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto taariikh aan horay loo arag ayuu markaasi isku xardhay kadib markii xafladda markaasi Madaraka Day-da ee qaranka uu u wareejiyey ama uu go'aansaday in lagu qabto gobolka Soomaalidu ay degtay ee Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer. Maxaa kala socotaa safarka William Samoei Ruto uu maanta kaga degay magaalada Habaasweyn ee gobolka Soomaalidu ay degtay, kadibna uga sii gudbay magaalada Wajeer? Mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee dalkani Kenya caawa magaalada Wajeer ayay ku hoyanayaan. Maalimada berri ahna halkaasi waxaa ka dhici doontaa xaflad weyn oo markaasi toddobaadkan laga soo shaqaynayay sida ay halkaasi uga qabsoomi lahayd. Wajeer ayaa noqonaysa meeshii ugu horreysay tan iyo intii Kenya ay xornimada qaadatay lagu qabanayo munaasabadani weyn ee qaranka dalka Kenya ee la yidhaahdo Madaraka Day. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxa uu markani ahmiyad gaar ah siinayaa gobolka Soomaalidu ay degto. Horey waxa uu markaasi taariikh ah iskugu qoray inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi barya Mandera, Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa. Ma jirto madaxweyne isaga ka horreeyey oo markaasi isku aaminay in uu markaasi magaalooyinkana iyaga ha seexdo. Haatanna munaasabadii weyneyd ee qaranka ee 1da bisha Juun ee Madaraka Day ayuu go'aansaday in ay ka dhacdo ama lagu qabto magaaladaasi Wajeer. Toddobaadkani mashaariic kala gedisan ayaa gobolkani Soomaalidu ay degta laga hirgeliyey, siiba magaaladan oo ay ka mid yihiin garoon caalami ah oo kubadda cagta, kaas oo maalnimada berri ah noqon doona ka markaasi munaasabadaasi ay ka dhacdo. Madaraka Day waa maalinka Kenya ay noqotay ismaamul gudaha ahaa oo markaasi iyagu iskood ama awooddooda ay isku maamulaan ka hor inta aysan madax bannaani buuxda ka qaadanin saancadaalihii Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo maanta waxa ka dhacay Wajeer, Habaasweyn iyo deegaano kale ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Aynu ku horumarra, daawadayaal, madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ee markaasi gobolkani Soomaalidu ay degto mashaariic intaasi la eg ka hirgeliya, iyada oo mas-uuliyiinta Soomaalida ahaa ee dowladda Kenya qaybta ka ah markaasi ay dhowaan sheegeen in William Ruto xataa aysan kaba doonaynin in horumaro iyo sidoo kale mashaariic uu u qabto keli ahana ay ka badan tahay ahmiyadda iyo muhiimadda gaarka ah ee markaasi Soomaalidu ay u leedahay William Ruto. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sanadkii lasoo dhaafay markaasi aad ugu noqnoqonayay ilaa sanadkan qaybo ka mid ah gobolkani ay Soomaalidu degto, kaas oo markaasi ballanqaadyo badan u sameeyey, halka mashaariic muuqata oo la taaban karana markaasi uu ka hirgeliyey. Waxa ugu weyn waddada laamiga ahaa ee markaasi ee Siyeelow ka baxda, islamarkaana tegaysa magaalada Mandera ee cirifka ugu dambeeya ee dalkani Kenya. Waddadaas ayaa markaasi maraysa dhanka Madoogaashe oo aan ka dheerayn magaalada Gaarisa. Waddadaas ayaa waxa ay noqonaysaa mid lacag aad u badan markaasi ay ku kacayso. Hase yeeshee waxa uu William Ruto dhowaan uu sameeyey ballanqaadyo badan oo ay ka mid yihiin dhisidda garoomo caalami ah oo markaasi diyaaraduhu ay ka degaan, iyo weliba in markaasi gobolkan Soomaalidu uu noqdo gobolka markaasi koowaad ee dalka Kenya laga maamulo. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxa ugu weyn ee haatan uu sameeyey ee sida weyn loo hadalhaya ee dalkani Kenya markaasi maanta laga hadalhaya waxaa ka mid ah in munaasabadii weyneyd ee qaranka ee Madaraka Day la dhihi jiray, waa maalnimadii markaasi ismaamul buuxa ay noqotay dowladda Kenya 1963dii oo ku aadanayd 1dii bisha Juun, in markaasi la geeyo ama lagu qabto munaasabadaasi magaalada Wajeer oo ah magaalo markaasi Soomaalidu ay degto. Ma dhicin taniyo intii Kenya ay xornimada ka qaadatay saancadaalihii Ingiriiska in xafladda caynkan oo kale ah ee qaranka markaasi gobolka Soomaalida qayb ka mid ah lagu qabto. Tan ayaa ka dhigan in.
William Ruto markani uu markaasi diyaar u yahay in gobolkan si gaar ah markaasi iyada isha loogu hayo, haddii noqon lahayd mashaariicda laga fulinayo, sida markaasi gaarka ah ee booqashooyinka loogu samaynayo, iyo in qodobka ugu muhiimsan oo ah in mar kale la doorto madaxweynaha dalkani Kenya, William Samoei Ruto. Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya, ayaa horay waxa uu sheegay in William Ruto xataa haddii uusan waxba u qabanin oo mashaariic uusan ka hirgelinin gobolkani Soomaalidu ay degto, aysan markaasi doonaynin oo ay ka badan tahay oo keli ah sharafta iyo weliba cirdiga Soomaalidu ay leedahay ee markaasi uu ilaaliyey. William Ruto ayaa qoomiyadaha kale ee dalkani Kenya dega waxa ay aad ugu eedaynayaan inuu dhanka Soomaalida aad ugu janjeero, islamarkaana uu siinaya ahmiyad gaar ah oo aysan siin jirin madaxweynayaashii kale ee markaasi dalkani soo maray. William Ruto ayaa waxa uu safaradiisii ugu badnaa markaasi ku bixiyey tagista qaybo ka mid ahaa magaalooyinka ama gobolka NFD ee Soomaalidu ay degto. Sidoo kale waxa uu hirgeliyey mashaariic kala gedisan, isaga oo ballanqaadyo badanna markaasi fuliyey. Magaalada Habaasweyn ee markaasi dhanka ismaamulka Wajeer ka tirsan ayaa maanta ugu horreeyey oo ka caga dhigtay halkaas. Waxaa la sheegay in mashaariicyo qaarkoodna markaasi uu dhagax dhigay oo ay ka mid yihiin dhaam weyn oo markaasi uu sheegay in laga dhalin doono korontada ay minaafacsan doonaan dadka markaasi reer Habaasweyn, halka sidoo kale uu xadhig jaray solar-ka qoraxda ku shaqeeya ama cadceedda markaasi dabka lagaga dhaliyo. Haddaba mashaariicyo kala gedisan oo ilaa dhowr mashruuc ah oo qaarkood aana helin ayaa markaasi u ballanqaaday reer Habaasweyn. Kadibna waa uu kasii dhaqaaqay oo waxa uu tegey magaalada Wajeer oo ah halka munaasabadda weyn ee Madaraka Day-da maalnimada berri ah markaasi ay ka qabsoomi doonto. Madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, waxa uu muujiyey geesinimo iyo dhiiranaan gaar ah oo laga waayay dhammaan madaxdii isaga ka horreysay. Isaga ka hor, gobolkan Soomaalidu ay degto waxay ahayd meel amni la'aan ah, dadka lagu ugaadhsado, islamarkaana cabsi badan ay ka jirtay. Laakiin dowladda William Samoei Ruto markay imaatay, Soomaalidu waxa ay noqdeen kuwa markaasi awood muuqata ku yeesha dalkani Kenya.